Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo ku biiray caalamka jimka iyo dhibaataduu kala kulmay. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabay Cali. Cali isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey qisadan ka sheekeeyey. Cali waxa uu yidhi, aniga jinka ayaa la macaamulay, dhibaatooyin badan ayaa aniga jinka na dhex martay. Wuxuu yidhi, mid ka mid ah boqorrada jinka ayaa waxaa lagu sheegaa mid ka mid ah kitaabyada ugu halista badan ee ka hadla jinka iyo saaxiriinta. Laakiin aniga kitaabakan magaciisa inala wadaagi maayo, sababtaa hore ayaan inagu sheegay wax kitaab ah oo jinka iyo sixirka iyo waxaa ku saabsan marnaba magaciisa inii sheegi maayo. Waayo waxaa jira qaar aad fuduuliyiin u ah, kuwaasoo faraha la gelaya, hadhowdiina dhibaata ay kasoo gaarayso. Waayo kitaabyadaasi dhimasho ayay sababaan, halis ayay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay Cali, boqorka mid ka mid ah kitaabyada ayaa lagu sheegay jinka ah, magaciisana waxaa la dhahaa Shamhorash baa la dhahaa. Shamhorash caruur buu dhalay, caruurtiisa wiilal iyo gabdhaba way yihiin oo jin ah, laakiin mid ka mid ah caruurtiisa oo gabar ah, taas oo la dhaho Ruqiya, ayaa la macaamulay. La macaamulkaa la macaamulay dhibaato aad u fara badan ayaa iga soo gaartay. Haddaba maxaa igu kallifay inaan Ruqiyo la macaamulo, inaan Ruqiyo yacni aan keensado, see ayay ku dhacday? Bal aan idinla wadaago qisada. Aniga waxaa dhacday anigoo qoyskayga la jooga, xanuun baan iska dareemay. Xanuunkaasoo ah shakhsiyaddeedu isbeddeshay, anigoo qaab kale u dhaqmaya, anigoo nooc kale ah. Marka waxaan dareemay aniga inaan sixranahay. Dadkuna waxay igu dhaheen waad sixran tahay, waayo qaabkaad u dhaqmaysid, isbeddelkaaga, waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inaad sixran tahay. Markaan dareemay inaan sixranahay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Waxaan isiri, niyahow, maxaa xalku noqonaya? Marka aniga ahaan waxaan aaminsanaa sixirka sixir ayaa lagu dilaa, sixirka sixir ayaa lagu dilaa, kadib ayuu sixirku kaa baxayaa. Marka taas ayaan aaminsanaa in sixirka lagu daweeyo, halkii aan qur'aan isku akhrin lahaa, wadaad aan u tegi lahaa, qur'aan aan isa saari lahaa. Aniga maskaxdayda waxaa ku jirtay sixirka sixir ayaa lagu dilaa. Marka waan soo tegay, waxaan go'aansaday inaan u tago saaxir si uu sixirkan sixir igaga dilo oo sixirkaa sixir lagu furo. Yacni sixirka ayaan aaminsanaa sixir kale in lagu furo. Markaa dee khasab waxa ah inaan saaxir raadsado, ilaan wadaadka qur'aanka igu daweynaya isagu sixir sixir kuma furayo. Way adag tahay dee, sixir maba yaqaanba isagu, qur'aanka uunbuu kugu daweynaya, qur'aanka uunbuu kaaga saaraya. Laakiin aniga fikraddeeda waxaa ku jirta sixir sixir baa lagu furaa. Marka saaxir waa inaan raadsadaa, sixiroole waa inaan raadiyaa. Markaa dadkii gobolka degnaa ayaa waxaa weydiiyey saaxir. Waxaa la ii tilmaamay saaxir, saaxirkaasoo la dhahay waa kan ugu weyn oo sixirada furaa, sidoo kale dadkana sixraa. Shakhsigaas magaciisa Jamis ayaa la dhahaa. Jamis ayaan soo aaday halkuu degan yahay. Sidaan wada ogsoonnahayba, saaxiriintu dadka yani way ka dhex baxaan, meel waxay degaan qurun badan gaar ah ayagu kiraystaan, uraysa. Marka meesha uu degnaa urayso qurun badan ayaan ugu tegay. Markaan meeshii ugu tegay waxaan ku yidhi, i dhegeyso, sixir ayaa i haya, waxaan rabaa sixirkaa inaad iga daweysid. Waayahay buu yidhi, anigaa sixirka sixir ku furaya. Anigii ninkii Jaamis ahaa si fiican baan isku barannay, waan isdhex galnay, ilaa ugu dambayn ninkii uu bilaabo inuu waxyaalaha uu ka shaqeeyo i barbaro, i fahansiiyo. Anigana wixii waaba iska sii jeclaadayba, shayaadiinta ayaa i jeclaysiisay, ilaa ugu dambayn aan iri ibar waxaan u baahanay inaan barto. Waayahay buu yidhi, qaababka ayuu i fahansiiyey. Gurigaaga iska tag buu yidhi, wax walbaad u baahan tahay aniga ayaa kuu soo faraya bisad. Bisadaas markay kuu timaado ayada ayaa kuu sheegsheegaysaa. Bisadu ma aha bisad caadi ah, waa bisad jin ah. Marka markaad sixir baranaysid, yani waxyaalo badan waa inaad samaysaa. Waxaa lagu leeyahay muraayadda wax ku qorqor, qiiq shid, shamac shid, musqusha gal, waxaan samee, xaggan u soco, yani rafaad baad maraysaa. Marka bisad ayaa liisoo diri jiray, bisadaas ayaa ii tilmaami jirtay oo dhihi jirtay xumaanta sidan u samee, sidan u samee. Yani xumaanta ayaga dhankooda khayr bay ka tahay, waxaan samaynaya iyagoo khayr bay u arkaan. Halkan aniga dee xumaan inaan samaynay waan is ogahay, laakiin mawduuca shaydaanka ay jeclaysiinaya. Waan ku sii socday.
Waan sameeyey sameeyey ilaa markii dambe aan isiriniyo maad waalan tahay, ma sixir baa faraha la gelaysaa? Sixir haddaad faraha la gashid noloshaada ayay burburaysaa, aakhiradaada ay u daran tahay, waddadani kuma wanaagsana, ka soo noqo. Marka aniga waxaan isiri salaada tuko oo salaadaada iska joogtay, Alla xus, waxaan wuxuu ku taraya ma leh, aakhiradaada ayaa ku daran. Marka aniga waxaan bilaabay salaada inaan isdhaho tuko, laakiin waxaan maqlaa codad leh, maxaad samaynaysaa? Yaa ku amray inaad waxaan samaysid? Soo annaga naguma soo biirin. Annaga qofka nagu soo biira waxyaalaha faraha lama galo, salaada iskaga fogow, salaada ha tukanin. Marka aniga waxaan isiri khasbo, waan khasbaday. Laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey xanuuno ayaa igu dhacay, waa rafaaday, rafaadka ayaa igu sii siyaaday. Marka aniga waxaan go'aansaday qof inaan u tago saaxir ah. Saaxirka kale ayaan u tagay, waxaan ku idhi niyahow, arrinta ayay haysataa, ee waxaan kaa codsanayaa inaad waxaan iga daweysid. Aa buu yidhi, adiga waxyaale iga awood badan ayaa faraha la gashay, anigana ashyaashan yacni umaliya aqoon, ee saaxir kale ayaan ku tilmaamaya. Saaxirba saaxir kale ayuu ku dhiibayaaye. Saaxirka kale ayaan u tegay oo kaa ka weynaa. Markaan u tago eegay, wuxuu yidhi adiga faraha waxaa la gashay saaxir weyn, sidoo kale saaxirkaasina wuxuu faraha kuusoo geliyey jiman aad u waaweyn, jimankaasna way adag tahay inaan la dagaalamo, sababtaa jimankan anigu haysto waa jiman yaryar, laakiin kuwa adiga saaxirkaas kuusoo adeegsaday waa kuwa aad u waaweyn. Waxaan ku yidhi waayahay, xanuunka yahay inuu uma adkaysan karee, maxaa xal ah? Waa la idhibayaa habeenkii, waswaas, ma seexanayo, waan soo jeedayaa, xanuunaad dareemayaa, daaqadda waxbaa iga soo eegaya, wuxuu un xalaa ii keen. Wuxuu yidhi xal baa jira. Halkaa xal waxa weeye inaad kitaab soo qaadatid. Kitaabka waa maxay baan ku idhi. Wuxuu yidhi kitaabkaas wuxuu kaa caawinayaa inaad keysatid jinniyad. Jinniyadaasi mid ka mid ah boqorrada jinka gabadhiisa weeye, Shamhorash jinka la dhaho boqorka ah gabadhiisa Ruqiya waa inaad kaysantaa. Ruqiya ayadu waa jinniyad muslimad ah oo aad u awood badan, wax allaale waxaad u baahan tahay ayay kaa caawinaysaa. Mawduucan hadda ku haysta oo ninkaa saaxirka jinniyaha awoodda badan kuu soo adeegsaday xataa ayada ayaa kaa xalinaysaa. Ee waa inaad kitaabkaa qaadataa, kadibna aad jinniyaddaa keensataa. Kadib jinniyadda ayada ay garab kugu siinaysaa sida aad ula dagaalami lahayd jinniyahan kale ee ku dhibaya. Markuu sidaa igu yiri waxaan ku idhi laakiin arrinka aniga aqoon uma lihi, sida loo keenay waxaa ma aqaani. Wuxuu yidhi waxaa ka bax, kitaabka soo qaado uun, kitaabka maktabadaha ka soo gado, kadib iila imo. Haye ayaan ku idhi. Maktabado gaar oo kitaabyada jinka laga helo ayuu ii tilmaamay. Maktabaddii ayaan tegey, kitaabka ayaan ka soo qaaday. Markuu magaciisa ii sheegay waan u imi, waxaan ku idhi niyahow, aniga kitaaba kan si fiican uma aqaano, sida loo keenayo jinniyadda waa inaad tilmaamay iga siisaa. Wuxuu yidhi waxba ha ka baqin, maalmihii farxadda ayaa kuu bilaabanaya, waayo hadday kuu timaado Ruqiya ayada ayay ku caawinaysaa. Kitaabkii ayaan u keenay. Wuxuu yidhi mid baa samaynaysa adiga, dhar waxaad xiranaysaa cadcad, dharkaas markaa xiratidna ha ahaadeen kuwa rogan, iyaysan ahaan kuwa toosan, ha rognaadeen, yacni meeshii loo gashanaya mooy dhinaca kale ha ahaadeen. Dharkaa rogan markaad xiratid layr ayaad shidaysaa, layrkaasina ha ahaado layr yar, weliba layrka faynuuska ayaad shidaysaa oo guduudan, yacni layrka midabkiisu layrka hurdada u egyahay, faynuuska ay dadka hore isticmaali jireen. Layrka ayaad shidaysaa. Markaad shidatid cadarka noocaas iyo noocaasa suuqa ka soo gadaysaa, cadarka ayaa eriyada dhan ku wareejinaysaa, yacni goobta aad joogto oo dhan cadarka ayaad ku shubaysaa. Cadarka ayaa meeshan ku shubtay, muraayadda ayaad qalin guduudan ku qoraysaa, kadibna muraayadda sariirtaada hoosteeda ayaad dhigaysaa, adigana sariirta ayaad markaa iska seexanaysaa. Markaad seexatid ayada ayaa ku imaanaysa. Markay kuu timaado waxaa dhici karta inay kugu timaado qaab aad u foolxun, aad u cabsi badan, yacni aragtideeda inaad u adkaysan weydid ayaa dhici karta. Laakiin waxaa loo baahan yahay si kastay kugu timaado inaad aqbasho, sababtoo adigaa ujeeddo leh. Ujeeddada haddaad rabtid inaad ku guulaysatid waa inaad wejigeeda aqbashaa, waa inaadan naxdin muujin, waa inaad geesinimo muujisaa. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waan soo tegey, guriga ayaan soo aaday, arrinkii uu saaxirkaas yidhi samey oo dhan ayaan sameeyey. Markaan sameeyey waan seexday. Markaan seexday riyo xun baan arkay, kadibna waa soo kacay. Markaan soo kacay waxaan arkay gabadhii. Gabadhu waxay gashan tahay dhar, dharkay gashan tahay waa dhar madow, jirkeeda waad yaabaysaa, wejigeeda timo ayaa ku qarsoon gebigeedaba, waxaadna u malaysaa xayawaan inay tahay. Haddii aad arki lahayd wejigeedu siduu u madow yahay iyo indhaheeda qaabkay u cadcad yihiin, ma aadan sii taagnaateen ee istaagga ayaad ka dhici lahayd, miirka ayaana kaa tegi lahaa, qaabka naxdinta le u eg tahay. Marka aniga waan is adkeeyey, laakiin qalbigayga ayaan dareemay Yacni wadnahayga xoog u gargaraacmaya cabsi aan dareemayo darteed. Kadibna cod ayaan maqlay ka imaanaya dhanka kale. Dhankan u jeeda mooye dhinaca kale ayuu codkaas ka imaanaya. Kadibna muraayadii ayaa jabtay. Gabadhaan arkayna way qarsoontay. Aniga markaa waan iska seexday. Subaxi ayaan soo kacay. Shay kaste waxaan dareemay inuu dabiici yahay, laakiin waxay ii qortay kelmado ayay igu qortay muraayadda jabtay. Muraayadda jabtay ayaan arkay qayb ka mid oo kelmado ku qoran yihiin qalinka casaa. Marka aniga kelmadihii ayaan akhriyey, sidan samee, sidan samee uunbaa ku qoran. Maalinkii koowaad ma arag, maalinkii labaad oo ku xigtay ma arag, maalinkii saddexaad markay gaartay habeenkii aniga hurda ayaa iga soo dhici weyday. Midig ayaan eegaa, bidix ayaan eegaa, laakiin hurda ayaa iga soo dhici weyday. Kadib waxaan dareemay qof igu leh waa inaad seexataa, waa inaad seexataa. Marka aniga hurdo ayaan iska keenay, ilaa ugu dambeyn hurdo iga soo dhacday, aan seexday. Markaan seexday waxaan arkay anigoo meel webi ah dhex socda oo dhex maraya. Meeshaan dhex socda qof ayaa taagan. Qofkii ayaan dhaafay. Qofkaas dhar ayuu xiran yahay, dhar cadcad weliba. Markaan hormaray waxaan dareemay qaylo qof kale ah oo leh meeshan maxaa ku keenay, yaa tahay, meeshan yaa ku keenay. Markaan arrinkaa maqlay haddana waxaan arkay qof kaloo isoo eegay iga walwalsan, mid kaloo qoslaya, aniga dhanba naxdin. Intaa yaaba ayaan waxaan ku idhi meeshan waxa ay keentay Ruqiya, Ruqiya darteed ayaan halkan u imi. Markaa Ruqiya ayaa qosashay oo meel xaggana ka soo baxday. Waxay tiri kaale ii soo dhawow. Waan u dhowaaday. Markaan u dhowaaday waxay tiri gacmahayga gacmaha geli. Anigoo cabsanaya oo isleh haddaad diidda amay dhibaata kugu dhacdaa ayaan gacmahayga gacmaheeda gashay. Kadibna laabta i gelisay, hab bay isiisay. Markii hab isiisay aniga waxaan arkay meeshii dhan anoo ka tegay. Goora i kaxayse kaale sheeg. Waxaan arkay anoo jooga meel tuulo ah. Meesha tuulada ah guryo qadiimi ah ayaa ku yaalla. Markay meesha i keentay ayay tiri adeero i dhegeyso, ashyaal ayaa kugu xirayaa, waa sharuudo bay tiri. Ashyaasha haddii aad samaysid bay tiri aniga iyo adiga waan wada joogaynaa, waan wada shaqaynaynaa. Laakiin haddii aad diidid ogow aniga waan ku xirayaa, dhulka hoostiisa ayaan kugu xiranayaa, adduunna ma arkaysid, adduunka ayaan kaa qarinaya, dhulka hoostiisa ayaa ku jiraysaa, laba Cali isma kaa weydiinayso, laguma arkayo, halkaa uunbaa kugu haynaya. Hanjabaadda ay hanjabayso aniga kama baqayn, laakiin aniga waxaa rabay saaxirka inaan iskaga cesho oo saaxirka ayaan rabay inaan kula dagaalamo. Laakiin waqtigu siduu socday, bil kadib gabadhi ayaa ii timi Ruqyo aheed. Waxay igu tiri dhegaysanayahow, aniga waxaan rabaa inaan adiga xiriir kula sameeyo, anigay adiga xiriirkeenu inuu wanaagsanaado. Waxaan ku yidhi xiriirkaad sheegaysid waa maxay? Haddaba soo xiriirkeenu ma wanaagsanaa? Waxay tiri may, aniga waxaan rabaa inaad i guursatid, aan xaaskaaga noqdo. Indhaha ayaa taagtaagay. Waxay tiri ashyaasha yacni sharuudahan kugu xiray ayay ka mid tahay, sharuudahan kaa dalbaday dhammaantood waa inaad samaysaa, haddii kale arrinkeenu ma sii soconayo. Markay sidaa igu tiri aniga waxaan sameeyey ma garanayo, laakiin waa ka aqbalay. Guurkan iyada guursanayo wax makhaarti ama leh, waa guur iska khayaali ah, yacni guur bilaa makhaarti ah, guur yacni jin iyo insi ay isguursanayaan. Jin iyo insina dee ismaba guursan karaan sharci ahaan, laakiin anigu waan iska yeelo. Waxaan ku yidhi haa, waan ku guursanayaa. Markaa gabadhii Ruqiye aheed waxay bilowday ashyaal kale inay iga dalbato, sharuudo kale igu xirto. Sharuudahay igu xirtay dhammaantood waxaa la dhihi karaa waa shuruudo gaalnimo ah weeye, shuruudo gaalnimo ay igu xirtay. Xataa waxay igu tiri musxafka waa inaad ku istaagtaa. Gabadhii sidaan u malaynaya oon islahaa dee gabar muslim oo jin ah wey wanaagsan oo si fiican bay kula dhaqmaysaa, wayba kasii dartayba. Markuu arrinkaas ay tiri samee, ehelkayga ayaa ka war helay anigoona xaalkaygu qumanayn. Markaa waxaa jiray mid walaalkaiyo anigayga weyn, kaasoo magaalada caasimadda ah ka shaqeeya. Muddo kadib wuu imaan jiray wuuna soo booqan jiray. Walaalkii ayaa maalin maalimaha ka mid ah yimi, aniga ayuu qoyska i weydiiyey, mise aniga guriga ma joogo. Waxay igu dhaheen meelahaas ayuu wareegtaayo, habeenka ma seexdo. Walaalkii u raadinaya meel kudaafada ayuu soo maray. Wuxuu arkay anigoo kudaafada dhex hurda. Kadib walaalkii wuu igu naxay, wax ayuu igu dhuftay. War ka kac buu igu yidhi, see ayaad wax yeeshay, waa maxay kudaafadan aad hurdid? Marka ayaa waxaan ku idhi aniga waxba ha igu dhufan. Dharbaaxo kale ayuu igu dhuftay. Marka aniga walaalkay ma awoodo inaan wax ku dhufto, waa walaalkay iga weyn, waan xushmaynayaa. Laakiin jinka igu jira, yani jinka ila shaqaynaya ayaa waxay dhaheen waa kaaga aaraynaa. Walaalkay ayay gacanta ka jebiyeen. Walaalkay isagoo oynaya buu xaafadda aaday. Aniga wixii waqtigaa ka dambeeyey xiriirka aan jinka la lahaa aad u weynaaday, ilaa aan noqday mid ka mid ah saaxiriinta dadka u shaqeeya. Waxaan furtay ciwaan Facebook, waxaan ku qortay magacaan la garanayn, magacanowna ayaan iskaga samaystay. Saasay tahay dadka ayaan ku qaabili jiray si aan wax ugu sixro. Dadka ugu badan oo ila soo xiriiri jiray Dumar ayay ahaayeen. Dumarku aad ayay daciif u yihiin. Kuwa ayaa waxay kugu imaanayaan, ninkayga inuu anig keliya igu ekaado ayaan rabaa, naa kale uula guursan. Kuwo kale waxay igu imaan jireen, shakhsiga xiriirka la leeyahay waxaan rabaa inuusan iga tegin, inuu i guursado. Yacni ashyaal noocaasa ayay igu imaan jireen. Badanaa dumar baa ii imaan jiray, rag waa dhif iyo qaliil inay ku yimaadaan. Dumarkaa ayaan u shaqayn jiray, mid walba waxay rabto ayaan u samayn jiray. Saaxirkii hawshan igu qalqaaliyey yidhi jiniyadda u yeero, intii u yimi ayuu wuxuu igu yidhi, niyahow i dhegayso, nin adag ayaa noqotay, shaqadaada waa inaad ku socotaa. Maxaa nin adag ah? Waddo halaag ah ayuu ii horseeday. Waxa uu rabaa waddada inaan kusii jiro, aakhiradeydana aan sidaa ku seego. Marka aniga hawshaa iska sii wataa, maalinba maalinta ka dambaysa hawsha aan wado way sii siyaadaysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wax dhacday, walaashay ayaa odaygeedii guriga uu ka soo eriyey. Intay isku soo dhaceen, guriga ayay dib ugu soo noqotay, ayadoo caraysan oo ooynaysa, ninkayga ayaa guriga iga soo eriyey, wuu i soo dilay. Aniga arrinkaa waan ka carooday. Walaashay waxaan ku yidhi, waxba walaale hawalwelin, ninkaaga wax alaale wuxuu samaynayo, ruuxaan ayaa iisoo ogaanaysa, ruuxaanta ayaa adiga kula wadaagaysa, waan ogaanaynaa. Yacni walaashay anigu ma sheegayo inaan jin la shaqeeyo, waan ka qarinaya. Ruuxaan baan leeyahay, ruuxaan. Yacni waxaan iska dhigayaa shaqsi iskale, maxaa la dhihi jiray, awood, shaqsi karaamo leh camal baan iska dhigayaa. Sidaasay tahay, walaashay sireha ninkeeda mar walba jinkaa iisoo gudbin jiray. Ilaan jinku yacni shaqo walba kuu qabanayaan, ayagaa iisoo ogaan jiray. Walaashay way ii timaadaa, wax ayaan ku dhahaa, way ii timaadaa, wax ayaan ku dhahaa. Laakiin arrinku siduu sidaa ugu socday, waxaa dhacday ninkii waagii aan isdagaalnay ii horseeday dee kitaabkan inaan akhriyo, gabadhan jinka ah aan keensado, aan la dagaalamo isaga, ayaa wuxuu dhahay, adiga hal gabar oo keliya ayaad haysataa, anna waxaan haystaa jiman aad u badan. Marka gabadhaa waa kaa dilaya haddaad rabtid, adigana igama awood badnid, adiga gabadhaas waa isku kindilaya. Markuu sidaa igu dhahay ninkii, waxaan bilaabay dee cadowga kaa awood badan waa lala heshiiyaaye inaan iskala heshiiyo. Marka aniga waxaan go'aansaday inaysan yacni saaxiriinta awoodda badan aysan igu soo degdegin. Marka waxaan go'aansaday jiman badan inaan keensado oo awood badan inaan wacdo, kitaabyada intaan akhriyo aan isku keenkeeno. Laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay, gabadhii walaashay ahayd ninkeedii dhibaatada jinka ayaa ka dambeeyey, waa uu furay. Marka iyadii wuu iska soo furayba, allow isku dhac keliya ayay ahayd. Markaan jinka adeegsaday, walaashay waa uu furay. Marka aniga waxaan isirsee, maxaad samaysaa? Haddaba guriga markaa joogo waxaan dareemayaa in la ila joogo. Guriga gidaarkaa dhaqdhaqaaqaya, cunug yaro agteeda soconaya, codod ayaan maqlayaa, yacni way idhibayaan, xataa habeenka si fiican ugama seexanayo. Aniga markaa waxaan bilaabay maalin maalmaha ka mid ah kitaabka qur-aanka inaan soo qaado oo aan akhriyo, laakiin waxaan maqlaa codod dhinacyadeeda ka yeeraya. Waxba kama soo qaadin, waan akhriyey. Kadibna qolkayga ayaan tegay, waan seexday habeenka. Habeenka markaan seexday waxaan arkay qofka kicinaya, waan eegay, waa gabar dhar madow xiran. Gabadhaasina waa gabadhi Ruqye ahayd, yacni jinniyadda ahayd. Waxay bilowday inay dhahdo, maxaad sidan u samaynaysaa? Shuruudaheeni waxaa ka mid ahaa inaadan qur-aan akhrin, adigana shuruudaheennii ayaad ku ciyaartay. Marka iyadoo caraysan ayay cunaha igu dhegtay. Markay cunaha igu dhegtay, miirka ayaa iga tegay. Kadibna miirku wuxuu ii soo noqday aniga oo nabaro jirkayga ku yaalyaaliin, yacni qoortayda ay nabaro ku yaaliin. Marka ayay waxay igu tiri, adiga aniga ninkayga ayaa tahay, anigii adiga waan isqabnaa, ma rabo si ciyaar ciyaar ah inaad igaga tagtid, aniga igaga tegi maysid, waa inaad ila joogtaa, waa inaadan meel kale aadin, howlaha awoodidna jooji ayay igu tiri. Anigii adiga shuruudo ayaan wada galnay, haddii aad shuruudaha ka baxdid ogo waan ku burburinaynaa. Markay sidaa igu tiri way iga tagtay. Aniga marka ayaan toosay, waan walwalay, waxaan isiri waddadan xun maxaad u qaaday? Waddadii wanaagsaneed ayaad ka soo leexatay, iimaankaagii maa daciifay, xaggee u socotaa? Waxaan waa adduunya, waa laga tegayaa, aakhiradaadii aawe, isdaba qabo intay goorgoor tahay. Marka intaan iska ilmeeyey ayaan waxaan bilaabay musqusha intaan tegay ayaan soo weyse qaatay, sijaayad ayaan soo qaatay, waxaan isiri tuko. Laakiin markaan isiri tuko waxaan maqlay codad ah, shuruudihii ayaad ka leexanaysaa, shuruudaha kama mid ahayn inaad tukatid, shuruudaha ka leexan, haddii kale dhibaato ayaad la kulmaysaa. Marka aniga waxaan isku dayey inaan si khasab ah ku tukado, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, markaan isiri tuko waxaan maqlay wax gadaashayda taagan, yacni wax sarqamayo gadaashayda taagan. Gadaal ayaan eegay, waxaan arkay ilmo yar oo aniga dhankayga yacni ku xaaji gudanaya, xaajadii ayuu kusii daynaya xaggayga. Aniga markaa Waxaan bilaabay inaan isdaahiriyo mar labaad, anigoo de ilmaha yar wuxuu yahay ma garanayo. Haddana waxaan bilaabay inaan isku khasbo inaan tukado, laakiin waan awoodi waayey. Waxaan arkay nin argagax badan oo wejigiisu cabsi badan yahay oo ii hortaagan. Marka aniga cabsida ayaa igu siyaaday, dhulka ayaan iska fadhiistay. Allow isaacid ayaan idhi anigoo dhulka fadhiya. Laakiin markaa mar walba waxaan go'aansanayay inaan kaco, aan salaad tukado. Markaan kacaba ma awoodo inaan tukado. Sa darteed waxaan akhristay ducada ah acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Markaan ducada akhristay ayaa wax walba aan maqlayay qaylo iyo jabaq aheed ay joogsameen. Markaa haddana waxaan bilaabay inaan eedaanka ku dhufto, inaan eedaamo. Markaan eedaamay wax walba way degeen, yacni dhibaatadii haysatay. Waxaan awooday markaa inaan tukado. Salaaddii ayaan tukaday. Markaan salaada tukaday waan farxay, Alle ayaan u sujuuday, sujuudda ayaan ku ducaystay. Laakiin marka aan salaada ka baxay, dabaqa qaybtiisa labaad, gurigaan degannahay waa dabaqa qaybtiisa labaad, waxaad u malaysaa inuu soo duumayo sida loo garaacayo, laakiin aniga uma joojin. Wixii maalintaa ka dambeeyey waxaan isku dayey sixirkii inaan joojiyaba, yacni sixirkii aan markii hore adeegsanaya ku shaqaynayay inaan joojiyo. Laakiin jinkii ayaa weerar culus igu soo qaaday. Habeenkii waswaas, waan ka seexan waayey. Adiga may naga bixi maysid, waa nala joogaysaa, ruqyaa ii timaada, xaggee u socotaa, xaaskaagii ayaan ahay, waan ku jeclahay, iga tegi maysid. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan sheekhyaal badan aan u yeero. Sheekhyaal badan ayaa u yeeray si ay qur'aan ii saaraan, kuwaasoo aqoon u leh jinka iyo waxyaalahaas. Laakiin arrin la yaab leh ayaa jira. Marka qaarkood kuwa waxay kugu dhahayaan aqoon ayaan u leenahay, laakiin ayagoo aqoon aan u lahayn, garanayn, beriis uun bay ku raadsanayaan. Dadka qaarna waxay kugu dhahayaan saaxiriinta ayaa wacan ee saaxiriinta u taga. Mid ka mid ah saaxiibaday oo saaxiriinta ahaa, yacni kii hawshan igu qalqaaliyay ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi xataa aniga ii imow, aniga ayaa kaa daweynaya, yacni sheekhyadu kaama daweyn karaan, aniga ayaa waxaan aqoon u leh. Adeer waxaan yidhi hawshaa mar horaan ku lugo'ay, mar labaad ku lugu imaaye, aniga marakan qur-aanka Ilaahay ayaan isku daweynaya. Sheekhyaal fara badan ayaan u yeeray. Sheekhyaashii faraha badnaa qur-aan bay igu akhriyeen, mid kasta qur-aan buu igu akhriyaa, laakiin xaalkaygu waxba iska bedeli waaya. Sababtoo ah waddada jinka si fudud ayaad ku fuuli kartaa, si fudud ayaad ku geli kartaa, si fudud ayaad saaxir ku noqon kartaa, laakiin way adag tahay sida aad waddada uga soo noqon lahayd. Waddadaasi aad bay u adag tahay. Marka shay kasta markaad samaynaysid ka taxadar, fudaydku yunku qaadin, fudaydku dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Marka aniga mar walba sheekhyaal ayaan u yeeranayay, qur-aan ayay isaarayeen, aniga ayaa qur-aanka isku akhrinayay. Si kastaan isugu day inaan ka guulaysto, mar walba cabsidooda ayaa igu taagneed. Habeenkii sarqan baa dareemayaa, dhagahaygaa laga buuqayaa, ruqiyaa ii imaanaysaa, riyaday igu imaanaysaa, way i dhibaysaa, waxay leedahay ka soo noqo waddada aad martay, waddadii hore ku soo noqo. Ruqya markii hore anigu waxaan u malaynaya jin muslim oo wanaagsan, laakiin dhibaatadan oo dhan waxaa ii horseeday saaxirkii igu yidhi, yacni jin baa jin kaa celinaya, kaa kale awoodda badan u yeero, iskaga dhici. Aniga ayuu wuxuu ii hogaaminaya waddada saaxiriinta, sidaas ayaana waddadii ugu dhacay. Laakiin dhibaatadan aan marayo aniga waxaan u arkayay in ay tahay imtixaan la iga qaadayo, ileen aniga ayaa khalad sameeyey, khaladkayga imtixaankiisa inuu yahay ayaan dareemayay. Sa darteed marnaba ma ogolaan inaan dib ugu noqdo waddada, aan isdhiibo. Wixii aan samaynayo dhan faraha ayaan ka qaaday. Si kastoo la ii dhibo, aniga mar walbe salaadaydan ku dadaalayay, qur-aan akhriskayga, xanuuno ayaa ila soo darsay, ilaa hadda waan xanuunsanahay. Marka saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan iniga degayaa inaad iska ilaalisaan inaad yacni fikir inaga dhaadhaco ah sixir baa sixir lagu furaa. Hadduu qof kugu dhaho hebel waa saaxir u tag, isagaa sixirka kaa furaya, saaxirku waa dhibaato uun. Haddaad saaxir u tagtay dhibaato uun baa kala kulmaysaa. Inuu sixirkaa ku hayo kugu laba jibaaro mooyaane sixirkaama furayo, dhibaato uun baa kaaga soo kordhaysa. Waxa ugu habboon oo laisku daweeyo waa qur-aanka Ilaahay. Inaad sheekh qur-aan kugu daweeyo aad u tagtid mooyaane saaxir ha isugu dhowaan. Aniga ahaan waxaan aaminsanaa sixir in sixir lagu furo, laakiin marka aan saaxirka u tagay dhibka aan la kulmay, yacni dhibka aan maray, idinku waad u jeedaan oo qisada ayaan inagaga soo warramo. Sidoo kale badanaa saaxiriinta waxa u taga waa dumarka. Sababtan waxa weeye dumarku marka hore waa iska daciif, sidaas ay tahayna dumarku ayagaa warka isgaarsiiya. Mid ayaa saaxir u tagaysa, hawl ayuu usoo qabanayaa, hawsha ayaa laga yaabaa inay ku guulaysato. Mid kaloo saaxiibteeda ayay u tegaysaa, war ma haysid, sheekh burji leh, awood leh, karaamo leh, Ayaa xaggaa jooga. Shiikha haddaad u tagtid, waxa ku hayoo dhan wuu kaa daweynayaa. Ninkaaga haddaad rabtid, guriga ayuu kuu joojinayaa. Ninkaagu dhaqaaqiba maayo, guriga ayuu kuu fadhinayaa, adiga ayuu ku jeclaysiinayaa, gabar kale guursan maayo. Markay arrimahaasoo dhan uga sheekayso, gabadhii kale caadifadii ayaa qaadaysa, geerkay bedelanaysa, ayadoo saaxirka la fadhidaa la arkaya. Kadibna saaxirka muxuu samaynayaa? Ama iyada ruuxeeda wuu ka faa'iidaysanayaa, ama sixirkii hawshuu waday hadduu rabo guriga dhan ayuu kusoo jeedinayaa. Markay ninkeeda sixirto, dhibaato weyn bay la kulmaysaa hadhowdii. Sababtu waxa weeye, qofka aad sixirka u geysatay hadhow sixirkaas si looga furo ayay adkaan doontaa. Waxaana dhici karta sixirkaas isaga ruuxiisa inuu dib u soo noqdo. Sixirku wuu noqdaa. Qofka wax sixray, yacni qofka qofka kale sixray, mararka qaarkood wuu ku noqdaa, isaga ruuxiisa ayuu dhibaato ku noqdaa. Marka dhibaato weyn ayaa halkaa kasoo raacaysa. Marka wixii wax faaliya, dhagax iyo saaxir iyo waxa adeegsada, gebigoodaba iskaga fogow. Mid hadduu kugu dhaw dhagax baan saa u tuurayaa, xoolahaagii meesha ku lumayn ayaan sheegayaa, waxa faraha ka qaad. Yacni waa dembi wey inaad faraha la saaxir inaad u tagtid baaba dembi ah. Iska badaaba inaad saaxir dhahdid idawee, inaad u tagtid baa dembi ah. Marka saaxiriintu halistooda ayay leeyihiin, iskaga fogaada. Aniga tegitaanka aan saaxirka u tegay ayaa dhibka i haysta kala kulmay. Ilaa maanta waan xanuunsanayaa, dhibaato ayay igu hayaan jimankaasi, ilaa maanta dartood ayaa la xanuunsanayaa, ilaa maanta ma daweysmin. Laakiin arrinkaa waxaan u arkaa imtixaan aniga la imtixaamayo khaladka aan galay dartii. Iyaguna waxay rabaan inaan isdhiibo, laakiin marnaba uma ogolaan inaan isdhiibo. Haddana isma dhiibi doono. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu caafimaadkayga ii soo celiyo. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waa qisadii walaalkiin Cali ku dhacday, wiilkii Yamaniga ahaa. Halakan ayayna ku dhammaatay qisadii. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan cabsida badan ee wiilkaa dhallinyaradu Cali ku dhacday maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Sababtaa qiso walbaan idinla wadaagayo, waxaan rabaa inaad wax ka faa'iidaan, waxaan rabaa inaad wax ka barataan. Qisooyinku sidoodaba yani waa cashir wax badan ku baraya, noloshaada wax badan ka bedelaya. Waxaa la dhahaa qiso walbe aad maqashid yani waa wax cusub oo kuusoo kordhay. Sababtu waxa weeye, qofba qofkuu ka qisooyin badan yahay wuu ka waaye aragsan yahay, waxyaalo badan uu la kulmin laakiin uu maqlay ayaa dhicaysa. Markaas wuxuu samaynaya taxadar inuu shayga ka sameeyo, yani inuu ka taxadaro qofku. Laakiin shayga hadduun qiso ku maqal, akhrin, aqoon u lahayn, waa laga dhadhacsiin karaa. Waxaa la dhihi karaa waxan way wanaagsan yihiin, sidan samee, sheeko unbaa loo akhrinaya, wuu iska qaadan karaa. Laakiin markuu qisooyin ku maqlay, markuu buug ka akhriyey, markuu wax uun ku maqlay, hadduu rabo macad ku dhigtay, markuu waxaasoo dhan aqoon u leeyahay, way adkaanaysaa inuu faraha la galo. Laakiin hadduusan aqoon u lahayn, dhibkeeda ayay leedahay. Marka qisooyinka iyaga ruuxooda ayaa cashir ah. Marka mar walba sababtaan inii dhaho qisadan maxaad ka barateen, maxaad ka faa'iideen, waa sababtaa. Marka waxaad ka baratay ama ka faa'iiday, commentiga hoose igu soo qor. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu muuqaalku meel fog u gaaro. Like-tu annaga waxay noo tahay dhiirigelin, adigana si fudud baad ku saari kartaa. Lacag maahan, waa bilaash, waa fartaa keliya deeqsi ka noqotid adoo yacni u jimcinaya farta meeshaa like-ta taabsiinaya, taabanaya. Sababtaa like-ta badan waxay naga caawinaysaa muuqaalku inuu gaaro meel fog, inay dad badan channel kusoo xirmaan. Anaguna dhiirigelin bay noo noqonaysaa, shidaal bay noo noqonaysaa. Gaariga bilaa shidaal muu dhaqaaqi karaa, laakiin shidaal markuu leeyahay gaarigu si xawli ayuu soconaya, soomaa? Marka shidaalka hala bakaylinine, muuqaalka like saara, fartaa deeqsi ka noqda, wax kale ha samaynina. Waad ogtiin dee muuqaalka rafaad badan baa laga soo galaa, waa la soo duubaa, waa la soo edit gareeyaa. Hawl fudud maahan, waa shaqo adag weeye. Marka shaqada adag waxaa loo baahan yahay inaan garab isku siino. Muuqaalka keliya ha daawane, like-tana ku caawi. Waan ogahay muuqaala kan 2000, 3000 markuu maalin yaallo way daawanaysaa. Bal ka waran labadaa kun kun ka mid ah hadday like saarto, ama saddexdaa kun, yacni 1500 ka mid ah hadday like saarto, maxaa ka fiicnaan lahaa? Haddaba saaxiibayaal, waxaan inaga rajaynayaa muuqaala kan 1000 like iyo ka badan inuu gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo. Subscribe keliya ha taabanin, gambaleelka furo. Sababtaan kuu leeyahay waxa weeye, gambaleelka markaad furatid muuqaalku isla marka wuu kusoo gaaraya. Yacni markaan sidaa usoo dhigaba daqiiqadda wuu kusoo gaaraya. Laakiin haddii aad subscribe keliya channelka saaratid, aadan gambaleelka furan, muuqaalku maalimo kadib baa laga yaabaa inuu kusoo gaaro ama saacada kadib. Si ay kuwo badan commentiga ay kusoo qoreen, muuqaalkaaga waxaan aragnaa bay dhahaan 2 beri kadib, maalin kadib, saacada kadib, markaba nama soo gaaro. Dhibku waxa weeye subscribe baa taabatay, laakiin gambaleelka ma furan.
Haddii aad rabtid muuqaalka inaad macaamilatid oo maalin kasta kusoo gaaro, waa inaad gambaleelka furataa. Siina share gareeya saaxiibayaal muuqaalka oo la sii wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisada qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.